Khasaaro xooggan oo iskugu jira dhimasho iyo dhaawac ayaa la gaarsiiyey maleeshiyaad ka tirsan kooxda Al-Shabaab, kuwaasoo ujeedkoodu ahaa inay la wareegaan magaalada Wargaadhi oo ka tirsan gobolka Shabeellada Dhexe, islamarkaana barqanimadii maanta ay weerar ku qaadeen. Laakiin waxay Al-Shabaab la kulmeen wax aysan marna filayn. Ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo kuwa dadka deegaanka ee Macawsleyda la yidhaahdo ayaa la sheegay inay markii ugu horreysay adeegsadeen xeelad la yaab leh. Xeeladaasi waxay ahayd in Al-Shabaab looga baxay magaalada. Markii ay soo galeenna afarta jiha laga soo galay. Al-Shabaabkii la sheegay inay Wargaadhi soo weerareen waxaa la sheegay inay noqdeen wax la dilay iyo wax dhaawaca oo nolosha lagu hayo, wax baxsaday waa laga waayay, siday wararku tilmaamayaan. Waxaa kaaga sii daran, markii ay magaalada ka baxeen Al-Shabaabkii firxadka ahaa ee intooda carartay ahayd, in duqeymo xoog leh sida roobkii oo kale loogu garaacay. Xogaha iyo wararku waxay intaa ku darayaan in khasaaraha gaaray maleeshiyaadka kooxda Al-Shabaab hadda uu gaarayo 88 xubnood oo ka tirsan Al-Shabaab oo miidadkooda mid mid loo tiriyey. Janatulfirdowse Allaha ka waraabiye. Dagaal haddii uu dhaco waxaa jiri kara khasaare dhimasho iyo dhaawaca. Waxaa dhaawac iyo dhimashaba noqday cutubyo ka tirsan ciidamada dowladda iyo kuwa dadka deegaanka. Waxaana Allah uga baryayaa, xaq iyo diin bay ku dhimanayeen ama ay ku dagaalamayeen, Ilaahay Janatulfirdowse inuu ka waraabiyo. Maleeshiyaadkii Al-Shabaab waxaa la sheegay wixii ka raacay aagga Masaajid Cali Guduud iyo wixii ka raacay deegaankii ugu dambeeyo hadda ay weerareen inay ahaayeen wax la yaab leh. Taatikooyinka iyo qalabka iyo weliba aagga siday u adeegsanayaan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa waxay ahayd wax la yaab iyo ama kaag noqotay. Sargaal saroo ka tirsan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed goordhow warbaahinta Muqdisho wuxuu u sheegay in khasaaraha la gaarsiiyey maleeshiyaadka kooxda Al-Shabaab ay noqotay kuwo tirabeel ah. 88 xubnood in hal goob la dhigo oo ah Al-Shabaab waxay noqdeen wax aada loola yaabo, sida ay macluumaadku tilmaamayaan. Wargaadh iyo deegaanada hoos yimaada hadda waxaa lasoo warinayaa in duqeymo diyaaradeed ay ka socdaan. Xubnihii Shabaab ee weerarka soo qaaday ayaa la sheegay qaarkood in iyagoo dhaawaca la dhammaystiray, sida ay wararku tilmaamayaan. Caado iyo dhaqan ayay kooxda Al-Shabaab u ahayd in ay dilaan ama ay nolosha ku dhammaystiraan qofka ay qabtaan ee iyaga ka tirsan, maadaama meel haddii ay u qaadaan aysan qofkaas helayn daryeel iyo dabiib toona. Beesha Abgaal ee ku sugnayd aagga gobolka Shabeellada Dhexe, gaar ahaan ciidanka Macawisleyda, ayaa la sheegay in ay si weyn ula dagaalameen kooxda Al-Shabaab. Allah u naxariistee, nin oday ah oo muddo ka hor la dagaalamaya Al-Shabaab, isla markaana ka mid ahaa raggii ku shahida dagaalka, ayaa mar uu halkaasi ka hadlayay wuxuu sheegay isaga iyo Shabaab inuu mid u dambayn doono. Wuxuu sheegay markaasi in uu dilay, gacantiisa ku dilay xubno Shabaab ah, laakiin hadda wuxuu sheegay xataa haddii uu gacanta Shabaab ku dhinto inay sharaf isaga u tahay. Xogaha iyo wararkii ugu dambeeyey sidoo kale waxay tilmaamayaan aagga Masaajid Cali Guduud in duqeymo diyaaradeed oo xoogan ay ka dhaceen. Su-aalaha la isweydiinaya waxay tahay, diyaaradihii Soomaaliya iyo kuwii Turkida iyo kuwii Talyaanigu maxay u duqeyn laayihiin maleeshiyaadka Al-Shabaab mar walba oo ay weerar fuliyaan ama ciidamada dowladda ay weeraraan? Su-aashu waxay tahay, Al-Shabaab mar walba oo la duqeeyo dhimasho iyo dhaawac unbay la cararaan, laakiin iyagoo nool meesha kama baxaan. Laakiin hadda taatikooyinka iyo xeeladaha ay adeegsanayaan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ayaaba waxay tahay wax la mahdiyey, lagu shukriyey, aadna loola dhacay, sababtoo ah duqeymaha diyaaradeed ee aagaasi ka dhacay ayaa waxay noqdeen wax la yaab leh. Al-Shabaabkii ugu dambeeyey ee lagu laayay Wargaadh iyo deegaanada hoos yimaada, xoguhu waxay tilmaamayaan inay ahaayeen 40 xubnood, markii dambena 40 kale oo gurmad ay heleen, 80koodiina midmadadkooda mid mid loo tiriyey, halkaasna dhimasho iyo dhaawac xoogan ay ku noqdeen. Insha Allah daawadayaal, wixii warar ee kusoo kordha wararka gobolka Shabeellada Dhexe waan idinla socodsiin doonaa.